Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan lahaa beer jaada 1982-kii, xajkaan ka tegey, xajkaygaasi sax muu noqonayaa mise waan ku celinayaa? Su-aasha labaad, Sheekh, jaadka iyo sigaarku ma xaaraanbaa? Su-aasha saddexaad, Sheekh, kolayada jaadka in bismillaahi raxmaan raxiim lagu qoraa diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Horta marka hore dadkeennu waa isku wada dan, danteenna koowaadna waa diinta. Ka innagu wax walba waxaynu ku qiimeynaynaa diinteennu maxay ka tidhi, dhaqan iyo abtirsiimana waynuu lahayn, alxamdu lilaah. Su-aaluhu intuba waxay ku noqnoqdeen qaadka. Waxaan filayaa qaadku ma dafiri karayno dhibka uu leeyahay, wax iska macruufa weeye. Dad badanoo dee walaalaheeni inkastay cunaan, dadka qaarkoodna ay ka shaqeeyaan, dowladdeenna laftigeedana cashuuri ka soo gasho oo cashuurtaasina iska jirto. Ragga qaarkood baanu kaftanno, markii hore guddiyaasha qaadka diida ayay ku jireenoo markay wasiirra noqdeenna waxay yidhaahdeen jaadli bay u mahadnaqeen. Waxay yidhaahdeen jaadkii tobannaan kun baabay maalin nimanka noogu roona cashuurta si fiican usoo xareeyaaba iyaga bay yidhahdeen. Tijaartii way nagala baxsanayaan dekadda wixii ay kasoo dejinayaan ama aan idhaahne cashuurtii berriga. Almuhim ma dafiri karayna taas. Wuxuuna muhiimahun maxaynu yeellaa ama ummaddu sidee badiil loogu sameeyaa, hadday tahay beero, hadday tahay shaqo, haddii ay tahay maxaa sidee shaqooyin kale loogu abuuraa ama sidee ummadda looga wacyigeliyaa. Walaalka cunayaana waxaan filayaa qofku odhanaya u wanaagsan yahay oo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo qoyska iyo cibaado iyo qof ammaanayaa ma jiro, laakiin qofka ugu sahlan wuxuu ku odhanaya wallahi waa laygu ibtileeye, bal insha allahu tacaala sanadka dambaan ka fuqi doonaa. Marka almuhim qofkaa waxaan rajaynaynaa inuu xajkiisu yahay ansaxay, ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaanteenna waxaynu iswada xusuusinaynaa mar haddii xataa gaaladii adiga arkayo dee Ingiriiskii baa iska joojiyey, dakhli badani uu ka soo geli jiray dowladaha jaarka ah ee aan idhaahne saaxiibada ay yihiin sida Kenya oo kale, dhaqaale badan bay ku qabeen, wixii oo dhan way soo dhaafeenoo waxay arkeen maslaxadda qaranka inuu muhadad ku yahay iyo saaxiibadooda kale Yurub. Marka inaguna innagaa kasii mudanoo dad muslimiina, markaa wax kaloo badiila iyo shaqooyin kale iyo si aan hore usoo xusay tashi dambe ayay nooga baahan tahay oo qaran, waxyaaba aynu ka tacaawunayna aynu iska kaashanayno dowlad iyo shicibba ayaa ay ka mid tahay.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, gabadhaydii ayaa igula meherkii, anoon bixin xajka ma tegi karaa? Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: nin baa xoola iga amaahday, ninkaana waan garanayaa, haddaan xoolihiisa qaato diinta islaamku maxay ka qabtaa? Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: in biyaha aad gacanta ku isticmaasho ood iskaga keento diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Bismillaah. Meherka dumarka horta ha la siiyo, amarka Ilaahay innaga oo ku dhaqmayno, oo Rabbi waxau uhi wa-aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, dumarka meherkooda siiya buu Ilaahay, iyada oo cadiyo Ilaahay u qorsheeyey ay tahy, waa cadiyo lagu ixtiraamay, marka ha la siiya buu Ilaahayna amray, dee aan siino. Waxa se aad mooddaa in dhaqankeennii hore uu ahaa inay dayn iyo amaah dumarku u yeeshaan meherka. Tiibaa iska socotay, inantu hooyadeed bay ka soo gaadhay, hooyadu hooyadeed, sidii ay ku socotay. Marka la siinayaana wuxuu ahaan jiray goorma? Marka la furayo. Dabeetana waxay noqotay haddii la yidhaahdo heblaaye meherkaagii baa lagu siinayaa, inay shakidaba oo ay tidhaahdo talow maxaa loo jeedaa, meherkaa lama soo qaadi jirine, talow maanta maxaa loo soo qaaday meherkan? Mushkilad kale ma jirta, xoolahaagii weeye ku shaqayso, war wax kalaad wad reerkiiba inuu ku dumaba oo ay adduunkeedii baa laleeyahay qaado, iyana way ka bacowdayba ama way ka shakidayba.
Marka waa wax la baray baynu odhan karnaa dhib ah. Meherkuna waa dayn, qofkuna inta dayn lagu leeyay markuu dhinto darajadiisa ma gaadho, siduu Rasuulullaahi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka ha la iska bixiya meherka, dumarkuna ha qaateen, xoolahoodana ha ku shaqaysteen. Haddii kale dee sekadii baa lagu leeyahy. Hadday 20 sano ku lahayd odayga meherkii oo uu lahaa hooyo ay qaadan weyday, 20-ka sanaba sekadii waa lagu leeyahy. Bal ka sheekee, 10kii halaad miyaanay ka madhanayn? 10 halaad ama 20 halaad hadduu ahaa meherkeedu oo 20 sano ama 30 sano seke lagu yeelanayay, dee iyadiyo masaakiintun baynu xisaabin doonaa, wixii usoo hadhaa waa nasiibkeed. Haddii kale maalkii ha ku shaqaysato. Taasi waa caynkaa weeye. Iyada oo haddaba lagu leeyahay xajkii ma tegi karaa lagu leeyahay qofkii, hadday ku ogoshay haa, kol haddaanay kalarka ku haysan heblaayo xaajiyaddii oo aanay kulahayn halkan dhig, ee ay ku fasaxday ku leedahay waan ku fasaxay, markaad heshuun baad ii keeni, daynta guud ahaanba iyo meherkaba wuu tegi karaa qofku haddaan la haysan ama daynta wakhtigeedu aanu taagnayn. Qofkii aan xoolaha ku lahaa ee isiin waaye ma ka qaadan karaa? Dee armay ka door ka dardhashaa, aduu ka door baad islahay oo waxaagii ka doone oo duunyaad doonaysa, armu digta kaa jara oo uu kow kaaga siiyaa oo idhaa tuugi xadayay buu ahaa. Waxaa loo baahan yahay waddada sharciga in la maro, aada ashkatooto qadaaga iyo garsoorka u ashkatooto, wixii la ogaado, dulmigii lagaa dulqaado, sidaa lagaaga soo reebo. Taasi weeye ta aynu markaa dhiiri gelinayno. Fuqahada qaarkood waabay ka warramaan dee haddaan mafaasid iyo dhibaata ka imanayn inuu qofku si uunu qaadan karo, laakiin waddada la maraya waa taa sharcigaa. Arrinta dhallinyarada iyo ku timaadee la sheegay ee la istimnaa loo yaqaano waa xaraan, ma bannaana. Waa laga yaabaa madaahibta qaarkood inaad ku aragta aqwaasha qaarkood oo fasaxaysa, laakiin wax hagaagsan maaha. Ilaahay baa wuxu uhi faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ooryahooda iyo addoommahooda uu Ilaahay u xalaaleeyey ragga. Labadaa wixii ka soo hadhay qofku hadduu galmo ka dayo ama biyii taranka iskaga keeno, waa xaaraan baa Ilahay uhi. Waa qofa tacadiyey, fa ulaa'ika hum alcaaduun, qof tacadiyeyna xaaraan buu ku dhacay. Sidoo kale idaafatan ilaa dalik waxay caddaynayaan dhakhaatiirta iyo qolyaha caafimaadkuna inay darar sixiya leedahay, dhibaato caafimaad ayaa iyaduna jirta. Qofka haddii dhibaato caafimaad ay ku imanaysana ficilkaa inuu sameeyaa ka xaaraan buu noqonayaa. Laa darara walaa diraar, addararu yuzaal, wixii dhibahoo dhan waa in la suuliyo. Waana laga yaabaaba inay ku keeni karto hadduu xataa guursado ama xaaskiisa inay carqalad kaga keeni karto. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxaan wanaagsanayn weeye, yaan lagu degdegin.
Jazaa allahu khayra aljazaa, sheekhu aad buu mahadsan yahay. Su'aalahan saddexdaahi waxay la xidhiidhaan iyaguna guurka. Sheekh, gabadh baa wiil sheegatay, gabadhaasi inta ay uurka leedahay ma la meherin karaa? Meherkaasi se ma qabanaya? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, sheekh, hooyaday iyo aabbahay baa isyaraf dhaafay, kabacdi aabbahay baa ku yidhi haddii aad halkaa tagto habaryartay oo xanuunsanaysa booqashadeed, iyaduna ay jeclayd, dabeetana way tagtay, hooyo iyo aabba miyay kala furan yihiin? Sheekh, gabadh baa waxaa lagu meheriyey magaalada Gabiley, weligeedii oo jooga Jabuuti. Qaadigiina wuxuu yidhi Gabiley joogay, anigaa weli iyo qaadiba u ah, meherkaasi masaxba?
Bismillaah. Horta dhirtii waxaa u baahan inaan aada u baraarujinno, kolley culimaduna dee way idinka wacyigeliyeen, jazaahum allahu khayran. Arrintan dhaqan xumada ah ee soo kordhay berigii hore way jiraysa, laakiin sii badanaysa, oo aynantii intoo ninuu u tago oo uu uur ku sameeyo, macnaha galmo xaaraana oo sidaa ay ku uuraysato, kadibna aan dhib weynba loo arkaynine loo meherinayo, isagiina uu iska soo furaya inantii, bannaanka ay ku dhacaysa iyada iyo ilmihii ay dhashayba. Dhaqanka dhaqan aada u xun. Dhallinyaradiina sibay ugu dhiiradeenoo qaar baaba odhanaya dee aynu istijaabino, haddaad wax dhasho waynu isxambaaran doonaa, sidii isxambaarkii Yurub.
Ayuu leeyahy dee waynu is eegi doonaaye, haddaad waraysato dee mushkilado ma jirta, odayaashiibaa inoo jooge dee way isku keen asturi uun. Dabeedna waxay noqotayba waddo labadii waalidka qasbayaana ay soo maraanba. Ninkaasaa la ii guurinayaa, kuu guurin mayno, munaasib maaha haddii ay yidhaahdaan waalidku, dee warbaabaan u laayun bay leedahay, dee inagaga asturun bay odhanayaan, arrin kaleba ma jiree. Waaba jur yudh baabay noqotay xumaantii loo marayo. Marka waxaynu leenahay hablaheennu walaalayaal waa qaali. Ma rakiis baa mise waa qaali? Hablaheennu waa qaali. Dee arrintani ma rakhiis bay ka dhigaysaa mise qaaligoodii bay ku haynaysaa? Rakhiis bay ka dhigaysaa bi waaya. Waxaa macruuf ahoo kaloo jira, ninku had iyo jeer markaa inanta lagu asturo inta badan ma sii hayaa? Sida faraha badan 80% way furaan. Odayaal kaloo la socduun baa leeya hebelow yuu xaalina qabanine, kontonkeedayna weydiinayaane, iska meheriyo iska furdee, maxaa mushkiladee jira? Bala ma jirta, aan xaalkaa kontonkaasi un haynaga hadhee. Marbal waxa khuro la isla dhex socdee, waxaan lagu samaynayaana waa caarkeennii iyo ehelkeennii iyo hablaheennii. Haddaad adagu saa usii wadana aday kugu soo noqon karaysaa, kugu soo kala firaynaysa. Marka dhallinyaradaynu ka wacyigelinaynaa aynu leenahay Ilaahay ka cabsada, oo kii inan xumeeyo walaashaaba la xumaynaya ogow, kii inan xumeeyo ooridaada la xumaynaya, kii inan xumeeyo inantaada la xumaynaya. War wax jira ma tahay? Dee saa inaad u fikirto weeye. Ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami. Ninka shaacirka ahi waxa uu leeyahay sinadu waa dayn, adaa sii qaadanaya. Haddii aad dadka ka sinaysato dadkooda, ehelkaaga iyo ubadkaagaa laga oofin doonaa ogow, waa waxaad sii amaahatay. Sidaa u fikir. Lidaalik baa dadka dusduse ee wax wadwada dad kale uun Ilaahay ku sallidaayo wixii agtiisun ka kaakaca. Marka arrintaa waxaynu leenahay aad ha looga feejignaado odayaasha, dhallinyarada, dumarka, waxaynu dhan uga soo wada jeednahaada. Guurkana ha la dhiirigeliyo, daayar iyagoo carruurtu yaryar ha laysu guuriyo oo ha laysku asturo. Asturaadee aan lahayn tii uurkii sinada ahayd tu dee saxa ah ha laysku asturadii dee aynu inaynu tii sharciynaha moodine. Kaale aynu samayno, kaale aynu badino. Labada qofe isguursada ee dhallinyaro ah waa la xoolaynaya ha la yidhaaho, khalaas. Nin waliba halkuu usoo shaxaa tegaya arooska isagu wax ka qaadayunbuu wax keenaya. Yaradkaynu ka bixinaynaa, gabaatiga, guriga, masruufkana ha raadsadaan. Taa saasaynu dhiirigelinayna, waana dhib caama oo jirta. Beri dhaweedaanu barigaa u baxnay ilaa Ceerigaaba, ilaa Maydh iyo Xiisaanu soconnay. Su-aasha ugu badanana la weydiinaya taasay ahayd: maxaa aafadan dadkii wada gaadhsiiyey? Miyi iyo magaalay wada gaadhay. Marka waxaad arkaysaa ceebtaas inayna haysato ay u baahan tahay inaynu ka dulkacno. Xagga meherka, culimada qayb ka mida way qabaan in la meherin karo, qaarna waxay leeyihin maya, ilaa ay dhasho lama meherinayo. Su-aasha labaad, hadduu aabba ku dhaartay hooyo haddii waxa ay samayso inay furan tahay, madhabu Shaaficiya culimo kale waxay qabaan in hal dalqad dhacayso wixii uu kaga dhaartay hadday samayso. Qayb ka midina waxay leeyihin waa xalfu bialaaqoo, dalqadimo dhacaysa, kafaara gud baa la bixinayaa. Xal way leedahay, culimada ha lala xidhiidho. Arrinta kale la xidhiidha xagga caqadka, iyadoo waalidku uu jiro Jabuuti, inantiina halkan joogto, waalidka cid kale oo ku xigta hadday jirto, matal aabba uu maqan yahay, inanta awowgeed, aabba walaalkeedii ay joogaan, qariibkaa meherinaya. Haddii qariibkii iyo xigtadii aanay joogin, ka maqan ku xigana qaadigaa meherinaya, oo markaasuu qaadigu imanaya. Laakiin lama odhanayo inantu guurla-aan ha cadilnaato. Qadiyadda guurka aad buu sharcigeen u fududaynaya, u dhiirigelinaya, hadduu maqan yahay, hadduu maxbuus yahay, hadduu mafquud yahay. Cidda labadaa midunbaa meherinaya, ama ka maqanka ku xigaa meherinaya, ama waxaa meherinayaa qaadiga. Laakiin la odhan maayo ha la sugo uun, oo sharcigu wuxuu ka ordayaa, la diidayaa dadkan isdoonaya in la kala warwareejiyo iyagoo kufisu ah. Wallahu aclam.
Jazaa allahu khayra aljazaa. Su-aalaha inagoo soo koobana oo laba saddex ku soo gebagabaynayna, waxa uu saa'ilkani leeyahay: bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiyo, waxaad nooga warantaa qofka muslimka ahi haddii uu waalidkiis uu xoolo u qalo marka ay dhintaan, arrintaa diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, salaada jinaasada Faatixada marka la akhriyo, salliga nebiga la akhriyo, ducada meydka la akhriyo, qof aan intaa garanaynin hadduu meydkii ku tukado, ergadii ma laga aqbalayaa?
Bismillaah, waa loo bixinayaa waalidka sadaqadii oo idbax iyo tasadaq intuba way jiraan. Inuu nabigu fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horreeya waalidka loo qabanaya waa in loo duceeyo, waladu saalixun yadcuu lahu. Sadaqadiina intuu Ilaahay loo bixiyaa la odhanaya Ilaahay ajrigii gaadhsii waalidka, hadday tahay waqaf masaajid loo sameeyey, ceel biyaa, waddadii, raashinkii, lacagtii, masaaxiftii halkan la dhigayay, intaba waa la bixin karayaa. Wuxuuna muhiimahun dee inaan wakhti lagu koobine, wakhti alla wakhtiga uu helo qofku ayuu bixinayaa. Salaada janaasada dee sidaa ku cad xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kutubta fiqiguna ay xusayso, dee waxay leedahay arkaan iyo shuruud iyo nidaam. Waa salaadee, waa salaad weeye. Salaadina waxay u baahan tahay in la ilaaliyo wixii waajibaadkeeda aynu soo sheegnay. Waa sida tanaynu tukanaynoo kale, waa salaad farada oo fardulkifaaya ah. Marka qofka tukanaya waa inuu yaqaano. Hadduu dee iminka aad salaaddii tukato oo aad arkaanteedii iyo shuruuddeedii la iman weyda, miya ansaxaysaa? Dee ma ansaxayso. Tii jinaasadana qof aan garanayn hadduu dee wadwado wuu tukaday la odhan maayo, hadduu dhaqdhaqaajiyo dee ma ansaxayso. Markaa meydkii dee waa in lagu tukado. Haddii qof aan garanayn uu isdul taagayna, dee waa in xabaashii la dul tago oo lagu soo tukadaa bay noqonaysaa, culimada loo geeyo. Wax badanna maaha runtii, waa in dadweynuhu ay bartaan oo culimada ay ka faa'iidaystaan. Markuu qofku xidho faatixadiibuu akhriyaya, nebigiibuu haddana talabaad ku salliyaya, ta saddexaadna meydkuu ducaynaya, ta afraadna waaba salligii nebigaba. Intaas waxa aan leeyahay waa salaamo naqsigiiba. Afartii takbiirood saasay wixii ku xigay noqonayaan. Shay dhib laba maaha, waa maydhidda meydka la maydhayo ku tukashadiisa, labada way dhib yaryihiin. Dadweynuhu ha bartaan oo culimada ha ka faa'iidaystaan. Waa xiisad 5 mirira bay kugu qaadanaysa. 5 mirir wax kugu qaadanaya oo waajib ahoo ku saarani inuu kaa buraa, dee dembiilaad noqonaysa. Taana markaa saasaynu odhan lahayn, waa cilmiga ay tahay waajib in laga faa'iidaysto culimada. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib.
Jazaa allahu khayra aljazaa. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, kooxda Daacish ee ka dagaalamta Ciraaq iyo hareeraheegu waxay wadaan majihaadba? Su-aasha u dambaysa sheekh, telefoonnada habeenkii lagu sheekeeyo ragga iyo dumarka, wax dembigiina labada qof dhexdooda aanu jirin, maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Daacish maxaynu ku gaadhi teeni baa baynu u baahnayn. Ninkaasi ninka Daacishina weydiinaya horuu u duulaye, waa bal teennanu horta aynu hagaajisano taa horta saasaynu leenahay. Waxa aan u gudbi lahaa su-aasha labaad oo ah telefoonada. Telefoonada runtii mushkilad baa ka jirta. Waxaan idiin sheegi lahaa waxaa la yidhaha tiknolojiyadu ama horumarka la gaadhay waa sayfun duuxadayn, seef laba af la weeye. Dhinac khayr lena way leedahay, dhinac sharana way leedahay. Horumarka la gaadhay ee kabaradaha, internetka, websaydyada, idaacadaha, telefoonada, moobaylada, dhinac wanaagsanna wuu leeyahay wixii, dhinac xunna wuu leeyahay. Marka qofkii haddii uu waayo in la hanuuniyo iyo hadduu waayo in mucallim iyo waalid iyo madax cid jahaysa hadduu dhagaysan waayo ama waayo, khadka wuu ka baxayaa. Marka waxyaabahan aynu sheegayna sinada ah iyo uurka iyo ku qaadaya waxyaabahan, wax badan bay tiknolojiyadaasi sabab u tahay fududaysa. Imika waxaa laga yaabaa inantu dee dad oo dham isku mid maaha, waa dadka qaarun, dadku ilaa xumaan kuma sinee, dadka inta badani wuu wanaagsan yahay, ee dad baa jira dee shaydaanyaro duufsanayo oo dhallinyarada ka mid ah. Waxaa laga yaabaa telefoonkan iminka aadi weydiisaad leedahay wax badan laguma qabto, in mushkiladoo dham isaga fadhiisato oo inantu gurigiina way ka shaqaynaysaa, telefoonkaana way haysataa, habeenkii saacado dheeraaday mid wada hadlayaan, meel baa lagu ballamayaa, gaadhigii yaraa tukhaanka ahaana in la qaataa laga yaabaa, dabeetana meeshiiba qaraxdaba oo la aafoobaba. Waxaan oo dham xagee ka yimaadeen? Moobaylkan inanta jaariyaddii ay gidaarkan la fadhiisatay ayaa keenay waxan. Markii hore aan lahaynin waxaa laga yaabaa in ishelkooduba adkaan lahaa ama inantaba waalidkuu ka warhayn lahaa. Inantii meeshii way joogtaa, laakiin haddana waa maqano jooge, way dhoofsan tahay, waa inan xawilan weeye. Waxaasoo dhan waxaa mushkiladu ah telefoonka.
Marka waalidku inuu ka warhayo aad bay muhiim u tahay. Dhallinyaradu maxay isticmaalayaan? Bluetoothkii buu leeyahay, sawiradii baa la isugu dirayaa. Da'yartaanu aragnay qaarkoodoo sigiskii ka daawanaya mobaylka. Subxaan Allah, muxuu ilmihii ku joogi markaa? Sigiskiibuu halkaa ka daawanaya, mobayl yar buu sitaa. Wuxuu leeyahay habaryartay baan la hadlayaabuu hooyadii ag taagan ku leeyahay, balaa'iyo baasna wuu daawanayaa. Marka waxay u baahan tahay arrintaa in tiknolojiyada carruurta ee laga jiheeyo oo iclaamka sharkiisa aad loo diraaseeyo, waalidku noqdo waalid mutayaqida oo soo jeeda oo baraarugsan oo fasaadka carruurtiisa ka ilaalinaya. Waalidka iyo madaxda iyo haddii la iskaashado acyaanta iyo culimmadu, wax badani way noo hagaagi karaan. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin culimada masjidka iyo culimada kale iyo dadweynuhuba. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Waxaynu kusoo gebagabayn lahayn inoo ducaa sheekh. Waxaynu kusoo gebagabayn lahayn inaynu ducaysano. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo, akhriya iftiinkaba si ron allahayna waafajiyo. Dad baa fariimo soo diraya xanuunsanaya muraadale, ciddii muraad le aan macsiyo ahayn allaha u oofiyo, ciddii cudur qabtana allaha caafiyo, caafimaad allaha ugu bedelo, caafimaad allaha ugu bedelo, caafimaad allaha ugu bedelo. Cis iyo sharafna allahayna siiyo, diin iyo dal wixii aynu haynana allah inoo horumariyo, aakhiriyadiyo adduunyadana allah inoo hagaajiyo, ubadka, ooriyaha, odayaasha, iimaanka intaba allah inoo barakeeyo, dowladnimadana allah inoo wanaajiyo, dadka hayana allah inoo toosiyo, diintana allaha waafajiyo, diintana allaha waafajiyo. Kuwii camalka caamka ah iyo dheefta uu leeyana gartay isu kaashadana allah inaga dhigo, kuwaana allah inaga dhigo. Waalidkeenna allah u naxariisto, innagana allah inooga daba naxariisto. Ummadda islaamka ahee dhibani meel wal ay joogaanba waynu u ducaynaynaa, dhibka allaha ka dulqaado, cadowgoodana allaha uga hiiliyo, cadowgoodana allaha uga hiiliyo, cisina ilaahay ha siiyo, quluubta islaamkana allaha ururiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi waslm wasubxaana rabbik.